Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa alaab yar aan caadi ahayn, run ahaantii creamy ah, oo loogu talagalay gacmaha, lugaha iyo eeriyooyinka oo khaleelka kaa ah. Intaa wejiga ka ahayn, meel kastoo khaleelkaa ah ayaa qalabkan marinaysa jirkaada, meel walbo khaleelka ah, siiba gacmaha iyo lugaha ayaa loogu talagalay qalabkan. Khaleelkay kaa saarayaan, toxobtoxobta iyo waxyaabaha gacmaha kaa fuulay kaaridayaan, gacmo jilicsan oo baby ah oo fitamiin oo fitamiinaysan ayay ku yeelayaan qalabkan, insha Allah. Intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee, insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah. Haddaa xoogaa yar gururug aa maqashiin, waxaa shida makiinada shaaxa shiday ee biyahaas kululaan u yara baahana markaan barnaamijka qalabka aan sameynayo, sidaas darteed inuu biyaha isii kulaadaa rabaa. Qalabkan waxaa loogu talagalay khaleelka jirka, khaleelka ama skinka oo khaleelka ama daruuqa ah, okay, ama dry-ga u kasaysid. Wadanka anaka joogna daruuqa aa lahaa, ma fahanteen? Marka korkaas khaleelka ah ayaa loogu talagalay qalabkan. Waa qalab fitamiineysan oo farsameysan oo gacmahaada gacmo kadkaduudkay ka saarayaan, qoloftii ka bixinayaan, angaga iyo gacmaha qaleelka oo qalafsan oo kaleenta. Marka marmar waxaa arkaysa gacantaada, bismillah marxinsaan haddaa tiraa iyada inay ku sarayso umayso, korka xataa wuu dilaaca qaleelka haduu ka bato. Dilaac yaroo wax yaris, waxa cinjada sak lagugu siiya camal oo cid ku sartana aana jirin marmar korkaada ku arkaysaa haddaa qaleelka oo jirkaada uu ku badan yahay. Meel meel waxaa umalaysaa inaa farta saas intaa lagu dhahay saas cinjada lagugu jiiday oo kaleenta. Meelaha qaarkooda ku arkaysaa sida gacmaha iyo garabkoo kaleenta iyo cajirkoo kale xataa waa lagu arkaa, waxyaabahaasoo kaleentay sameeyaan. Marka qalabkan waxaa loogu talagalay lugaha iyo gacmaha iyo jirkaadoo kaleenta hadduu meelo khaleel leeyahay, laakiin bersis yacni si qaas ahaan haddana waxaa loogu talagalay lugaha iyo gacmaha, insha Allah. Jirkaada hadduu qalalan yahana waa marin kartaa. Qalabkan maxaa ka sameyneynaa? Qalabkan waxaa ka sameyneynaa number 1 coconut oil, waa saliidda khumbaha. Saliidda qumbaha skinka jilaac ayay ka dhigtaa, maqaarkaada maqaar jilicsan oo qalafsanaanta iyo adeega iyo adeeg waxyaabahaas dhan ayay ka saareysaa, qaleelka iyo waxyaabahaas dhan way ka saareysaa, soft qurux badan ayay jirkaada ka dhigaysaa, maasha Allah. Sidoo kaleente inta waxaa ku haysanaa Vaseline. Vaseline, maasha Allah, asigana sidoo kaleente korka aadka u qalalan oo kaleente oo qaleelka ah asi dhan ayay huurhuurisaa, ayay intay qandac ka dhigto huurhuuriso ayay qaleelkana ka saareysaa, meel jilicsanoo dabacsan ayay jirkaada Vaseliinka ka dhigaa. Inta waxaa ku haysanaa glycerin. Glycerinkan ma aha glycerinkii kareemka ah gasac guduudan ku jira. Soomaalida biyaha glycerinka dhahaan like glycerinka ujeedin. Glycerinkan ayaa u baahan tahay. Glycerinka haddaa haysanina malabaa ku bedelin kartaa, laakiin adoo glycerinka heli kara malabka ha ku bedelin, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa glycerin. Glycerinka korka qaleelka ka saaraa, asiga naftirkiisa woo jilciyaa, woona huurhuuriyaa, maqaar dibicsan ayuu jirkaada ka dhigaa. Intoo kaleenta waxaa ku haysanaa olive oil ama saliidda saytuunka. Ayadana maqaarkaada maqaar khafiif oo naacim ah oo qurux badan oo khaleelka waxyaabahaas ka baxay ayay ka dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa aloe vera gel. Aloe vera gelka waa antibacterio, vitamin ayay leedahay, sidoo kaleenta waa anti aging ama da-daada ayay yareynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, kadkaduudka ayay jirka ka saartaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Vitamin E oil haddaa heli karin, vitamin E capsule aa isticmaali kartaa. Haddii gaba ahaantiisa aa heli karinna, waa iska dhaafi kartaa vitamin E-ga, insha Allah, laakiin haddaa heli kartid ku darso, insha Allah. Vitamin E oilka skinka oo duuga ah ayay jirka ka ridaa, skinkaada cuseebka ayuu soo saaraa, vitaminka oo skinkaada ama maqaarkaada ka maqanne dib ayuu usoo celinayaa. Inta waxaa ku haysanaa rose water. Rose waterka maqaarka waxay ka dhigtaa liisho, vitamin ayay siisaa. Maqaar oo fartisa haddaa u saartay saas liisho naqanaya ayuu skinkaada ka dhigaa, maasha Allah, dhaldhalaal lagu siinaa. Intaan ayuu qalabkeena ka kooban yahay. Hadda waa howlgalaynaa. Inta waxaa ku haysanaa baaquli. Baaquligan waxaa kusoo ridaa Vaselinkii. Vaselinka waxaa u baahannaha hal qaado oo keliya, insha Allah. Intaas kanuqay nagu tahay Vaselinka, wax badan ma rabno, intaan way nagu filan tahay.
Qaadada waa kaasa, qaada buuxduu saan ku yahay. Geeska banaan wax waha fiirin waayo, kana aad kor u buuxsan. Marka hal qaado oo Vaseline ah ayaa u baahan tahay. Inta waxaa ku haystaa warm water xaax. Asxaabi, kaamirada waa shidmid. An waxaa umaleynaya kaamirada inay dansan tahay, waayo waxyaraan sugaysi oo kuleelka usoo gaaro oo bahalka u dhalaalo. Waxyaraan sugay, saana u warwareejinay weelka, kuleelkiisa ku wareejinay, wuu dhalaalaa, ba'saa dhalaalaya, dhalaq dhahayo. Waa ujeedaa, weelka dasaan ugu wareejisid, faasiliintii dhan way soo dhalaaleysaa oo kuleelka weelka ayaa dhalaalinayo. Ujeediin, biyo caadiya noqonaysaa iyada dhan. Ujeediin, waa ujeediin, maasha Allah. Asxaabay, waa ujeediin, wuuna soo dhalaalay. Suka idin tusaaye. Ani xataa dadka oo gacmaha qaleelka ahaa ku jiraa, waayo gacmihii asalka hore qaleel ma ahayn, laakiin marka oo xasaasiyadda ay u dhacday ayaa gacmahayga qaleel noqdeen. Waa ujeeda gacmaha inay madow yihiin. Xasaasiyadda gacmaha madowna way ka dhigtaa, way gubtaa, qaleelna gacmaha way ka dhigtaa. Waa ujeedin qalabkeena sidoo u dhalaalay, diyaar waaye. Waxaa kusoo daraa hal qaado oo olive oil ah, si biyihiisa ha ku dhex jiro oo kuleelka ah. Hal qaado kan waxay nagu tahay oo saliidda oliifada ah. Okay, biyaha haddaad dareentid inay qaboobeen, waa iska gedinee, waa ka bixinaysaa, waa gedinee biyaha. Biyo kaloo cusub waa ku shubanaysaa, dhib male. Biyaha tarmuusaa ku shuban kartaa biyaha haddaad ka karsatid, waayo biro dhan biyo maku kuley kartid ma aho. Biyaha maxay jaalo yihiin isdhahdiina laga yaabaa. Biyaha jalmada sanjabiila ku karsanaya, sanjabiila jalmada leedahay, waxaasaa jaalo ka dhigaayo. Waa ujeediin, saas biyaha waxtaa kugu dhex jiro isheeg biyaha kuleelka ah inuu cayo xargaga hadda lama rabo, mafaanta? Inaa qalabka iyo asdhan laisdhexgeliyaa la rabaa. Saas darteeda inaa saan yeeshid waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa coconut oilki. Iyadana hal qaado kanuqay nagu tahay, mafahanti? Coconut oilka halka qaado kanuqay nagu tahay. Waxaa kaloo u baahannaha wax yariis oo vitamin E oil ah. Intaas bes, qaada haafkeed camal waaye vitamin E oil ah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo glycerin ah. Malabka haddaa ku darsanayso oo glycerinka malabku bedelaysa, hal qaada dhan ha ku darin malabka, hadhow dheg dheg saa-iduu kaa naqana. Waa qaada oo haafkeeda oo haaf xoogaa kasii yar xataa camal ku dar malabka hadduu yahay. Okay, insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay intaan waa isdhexgelinaa hadda, isdhexgeli intaan. Hal shay inuu isku noqdaa la rabaa. Ujeediin, alaabtan si fiican hadda isku dhex gashay. Inta waxaa ku haystaa blender. Blenderkan waxaa kusoo shubanaa rose water, biyaha ubaxa. Ayuuba jooga qayluhu iska sabra. Hal qaado oo rose water ah, biyaha ubaxa. Ninkaas aamus iyo waxaas ma loo sheego, mafahanteen? Iska sabra. Haddaa qayladiis maqashiin waa boobooda. Wax kastana iska haley soo ridin waa kasoo horeysaa, mafahanta? Raali ahaa waa lagu soo hormariyaa, mafahanta? Dacaarta waay kan aloe vera gel, dacaarta la dhahaa. Hal qaado oo dacaar ah kanuqay nagu tahay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa laba qaado oo warm water ah. Warm water oo biyo diiran oo kuleel aha ka wadaa, diiran ma aha, waa biyo kulul. 2 tablespoon oo warm water ah ama biyo kulul waaye. Waa ujeediin, intaa markaa saan isku dhex gelisid.
Waxaa soo qaadaysaa qalabkii kuleelka ahaa aa ku isku suubsatay ayaa ku dhex daray. Ujeedaa, qalabkii ku dhex daraysaa, waa shiidaa. Birtaan xoogaa yar way yar adag tahay. Bismillah. Waa ujeedin qalabkii soo wada dhaalsa. Makiinada adeega naqatay bo way shiidi baa kana gacanta shiida, yani makiinada inay shidantee diidabo. Markii haddaa birtan haysata xataa waa kuwa xaysan kartaa, saasaa leedahay. Muhiimadda dhan waxabaa inuu isdhexgala bes. Marka dadka oo fiirsa xataa waxaa laga yaabaa qaar aan haysaninba blenderka u aalin inuu ku jiro. Marka geedkan doorshada camal qaadanaysaa, saasaa ku dhigaysaa. Ma u baahna marka blenderkaas weyn dhan ma u baahnaanayo. Wixii hal shay laga dhigo bisaa muhiimadda ah. Waa ujeedaa, hal shayna woo noqday, halaan ka badan asi kama dhigi lahayn. Ujeedaa, saasna isku dhexgalaa la rabaa. Waa ujeediin, diyaar waaye. Hadda waxaa sameynaa weelkii loogu talagalay ayaan ku shubaa. Ma u baahna hadda blenderkaas waaweynka iyo hirigtaas maxaa ku geliyahay. Wallahi gacantan kaaga soo muudsahaa dhiday. Haddaad gacanta kaga muudsan wax badanaa ku haraayo weelka. Waa ujeedaa, shib iska dhahaa ku dhahay, shib hee iska dheh. Hadhow xoogaa yar wuu fariisanaa makuu qaboobo, ma garatay? Waa ujeedin asxaabey, kareemkii diyaar waaye. Waa idin tusaa. Waa ujeedaa, diyaar waa. Hadhow makuu sii qaboobane waa baxaysmaa. Waxaa rabaa inaan idiin sheego faasiliinka iyo markaasaas biyaha kuleelka uu dhex rito oo si fiican kugu dhalaalo, inuu kuleel fiican wax la kariya camal oo noqdaa la rabo, oo yacni biyo camal oo dhalaalo. Haddaba oo biyahaas kuleel kuu waxaysma waa digsiga dabka saare ama birtaaba biyo ku shubay, dabka saare, baaquliga ku dhex joojiya, dabka u shida, biyaha waa badbada, baaqulina ku dhex taagan yahay ilaa inuu oo yacni oo saan oo iskugu dhex dhalaalaa la rabaa, oo hal shay hadhow isku noqdo, mafahamta? Markoo dhalaalo oo aad u karkarsan yahay, markaas qalabkii wax dhana ku dardaraysa oo isku shiidaysaa, biyaha kuleelna labada qaado raacsiinaysa. Qalabkan soo qaadaysa, lugahaada iyo gacmahaada marinaysaa, massage ku sameynaysa. Qalabkan hadda anaa raba been kusha inaan gacmaha iyo lugaha iyo aan marsado aan rabaa. Marka lugihii iyo gacmihii iyo meelihii qaleelkaa ahoo dhan ayaa iska marinaysaa. Maasha Allah, lagu huurhuursan, gacmo dibicsan oo baby ahay gacmahaada naqnaayeen oo maasha Allah, qaleelkoo dhanna waa macsalaameynaysaa alaabta insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Ujeedin, wuu soo fariisanayaa, kareemi caadi u naqanayo. Ujeedin, kal iyo laab, kal iyo laab insha Allah. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.